Kulanka oo ujeedkiisu ahaa in la dardargeliyo wada shaqaynta u dhexeysa ciidamada ammaanka, gaar ahaan booliska iyo shacabka, ayaa waxaa kasoo qayb galay taliyaha ciidamada booliska, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, mudanayaal ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, saraakiil ka mid a ciidamada booliska, qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka ah oo isugu jira haween, dhalinyaro, odayaal dhaqameed, qaar ka mid ah ardayda dhigata iskuulaadka iyo jaamacadaha Muqdisho, saxafiyiin, abwaaniin, kooxda fanaaniinta booliska ee Heegan, Baambeyda iyo marti sharaf kale. Furitaanka kulanka wadatashiga ahaa ee looga hadlayay sidii ay ciidamada booliska iyo shacabka wadashaqeyn u dhex mari lahayd si ammaanka loo sugo ayaa waxaa ka hadlay taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdixakiim Daahir Saciid Saacid, wuxuuna warbixin ka bixiyey muhiimada shirkani.
Waxaan si gaara ula hadlayaa munaasabaddan dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan dalkao dhan, gaar ahaan gobolka Banaadir. Xasilooninta iyo nabadgelyadu waxay ku xiran tahay gacmaheenna. Waa mas-uuliyad qof walba oo muwaadina saaran. Runtii qof walboo bini aadana afka xataa iyo niyadda waxa uu ka sameeyo oo wanaagsani waxbay taraysaa. Hadalka xun iyo ummadda inta dhibaatada ku haysaahi waa in yar oo kooban. Soomaaliya waa 10 milyan dad dhaafaya, uma xayirnaan karto 1000 qof oo dhibaato ku wadda. 10 milyan iyo 1000 waxaa badan 10-ka milyan, ayagaana iskale choice-ka. Waxaan rabnaa inaannu siino fursad dadku ay ku noolaadaan, amniga dalka lagu sugo, maalgelin loogu sameeyo, nidaam iyo dhaqan fiicanna loogu sameeyo. Waxaan rajaynaynaa dhammaan qaybaha ururada bulshadu inay ka qayb qaataan xaaladda amniga. Sidoo kale isku duubniba qaran lagu gaari karaa, ummad kala qaybsani ma gaari karto runtii sidii loogu talagalay. Waxaan rajaynayaa dhammaanteen haddaan gacmaha isqabsanno waxaannu gaari doonnaa heerkii loogu talagalay ee amniga.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka xukuumadda Soomaaliya ayaa isaguna furitaankii shirka khudbad ka jeediyey, wuxuuna ku noqnoqday muhiimadda ay sugidda amniga u leedahay inay wada shaqeeyaan shacabka iyo ciidamada.
Sharcigaynu wada leenahay, sharcigaynu wada leenahay. Sharcigana haddii aynaan u wada adeegin oo aynaan wada xurmaynin oo aynaan si daacadana isugu xukumin, si daacadana u ilaashan, horumarna lagu samayn, dadka ilaalinaya u taagan ee ummadda u khidmaynayana aan lagu kaalmayn, isagana cidi ilaalin kari mayso. Waxaan leeyahay walaalayaal, in sharcigana la ilaaliyo oo cid waliba u fahamtay inuu inaga dhexeeyaa waa muhiim weeye. Masalan, waxyaabaha inaga dhexeeya maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid a maanta booliiska idin hor joogay xafladdiisa aynu qabanayno, waxyaabaha shacabka oo dhan ka dhexeeyuu ka mid yahay. Dadka loogu talagalay inay ummadda u khidmeeyaan oo u adeegaan oo waxa xun ka qabtaan oo waxa wanaagsan ku kaalmeeyaan weeye. Hadday sidaa tahay, maxaa booliiska la gudboon? Maxaase shacabka iyo ummadda inteeda kale la gudboon? Xafladdu maanta dabcan waa booliiska, booliisku maanan ugu soo koobaya, ciidamada kale munaasabadahooday yaa lagu xusi doonaa. Qofka booliiska ahi, jenaraalka ugu sarreeya ilaa iyo ninka dablaha ee maanta la qoray, waxaa muhiima inuu ogaado isaga waxaa la siiyey dirays baa la siiyey, tababar baa la siiyey, qori baa la siiyey, wuxuu qaatay magac la yidhaahda booliis. Hadduu hayb ahaa wuu ka tegey, hadduu wax kale ahaana wuu ka soo baxay. Wuxuu markaa isu soo sharaxay inuu noqdo qof ummadda u dhexeeya oo adeegaa. Waxaa laga rabaa qofkaasi inuu fahamsanaado in hadduu derajo leeyahay iyo hadduu qori sito iyo hadduu dirays xidhan yahay, meeshuu doona ha jooge, inuu qof adeega ah inuu yahay horta marka hore inuu ogaadaabaa fiican. Waxaa fiican inuu isu qaato qof ummadda u shaqeeya, waanuu yahay dabcan, oo dadka waayeelka ah dhowra, oo waddooyinka ka tallaabiya, oo dadka xanuunsanaya kaalmeeya, carruurta iskuulka ku socota waddooyinka u fura, dhibaatooyinka ku imanayana ka badbaadiya, khataraha kale ee jira oo dhan iskaga gudba, qof dadka hooyooyinka iyo carruurta iyo waayeelka dhammaan ay naxariis ka dareemaan oo meesha uu taagan yahay ay ku soo baydhaan oo calaamaddiisu ay noqoto calaamad la dugsado.
Ayaa loo baahan yahay, waana siduu ahaan jiray dabcan. Waxaan rabaa markaa booliisku ha ogaadaan hana isku wargeliyaan inaan looga baahnayn dabeecad xumo, inaan looga baahnayn dagaal, inaan looga baahnayn wax iska celin, inaan looga baahnayn inay yacni dirayska ay xidhan yihiin iyo derajada ay leeyihiin iyo gaadiidka ay wataan inay yihiin wixii ummadda in lagu karaameeyey inay ummadda u shaqeeyaan. Sidaa darteed waa inay u naxariistaan, waa inay soo dhoweeyaan, waa inay dadku raxmaddooda ay dugsadaan baa looga baahan yahay. Sidee dadku wax kuugu soo sheegayaa haddaadan adigu dadka la saaxiib ahayn? Sidee dadku kuula shaqaynayaa haddaadan adigu dadka u dabacsanayn? Sidee dadku hooye iyo aabbe kaaga dhiganayaa haddaadan adigu dadka tusin naxariista iyo kalgacaylka iyo walaalnimada iyo wada noolaanshaha? Waxaa laga rabaa booliiska oo aannu faraynaa booliiska inay shacabka ay u shaqaynayaan inay adeeg saxa u qabtaan, inay xurmo muujiyaan, inay sharciga ku dhaqmaan.
Dhowr jeer oo hore ayay kulamo nuucan oo kale ah wada yeesheen saraakiisha ciidamada booliska iyo shacabka gobolka Banaadir. Muhiimadduna waxay tahay in shacabka iyo ciidamadu ay wada shaqeeyaan si nabadgelyo loo helo. Waxayna u muuqdaan kulamadani mid sii dardargelinaya wada shaqaynta u dhexaysa ciidamada booliska Soomaaliyeed iyo shacabka ay matalaan. Sacdii Maxamed Xasan, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.